Hawshaasi waxay ku qabsoontay oo gobolkanna faa'iido weyn ugu fadhida waa nabadda aynu ku caanamaalayno iyo horumarka aynu ku gaadhnay maanta ee mashaariic iyo waxqabad iyo waxay ku socdaan. Nabadda gobolkuna dee baryahan dambe waad maqlayseen wixii yaraaya ka dhacdhacayay, way sugan tahay maanta, wax dhiba ma jirto hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay. Suldaankiina Suldaan Abibakar Cilmi Wabar inkastuu yahay odax ku taagan nabadda iyo horumarka gobolka, maanta keligii buu yahay, uu ka maqan yahay beel iyo dawladba waa lagu raad joogaa, insha Allahna way soo afdhammaanaysaa arrintiisu. Waxaan kaloon ku darsanayaa xisbiyada qaranka, xisbiga Waddani oo maanta runtii arrin aad iyo aad u foolxun Hargeysa iyo Burcaba ka socota. Waxaan ugu baaqayaa inay shuruucda dalka u hoggaansamaan oo ay nabadgelyada dalka dhowraan. Iyagana dan baa ugu jirta, dadweynaha dan baa ugu jirta, madaxdii berri bay noqon doonaan. Haddii maanta ay sistamka iyo nabadgelyada dhaqaajaan, dee berri xaggee xukumi doonaan talow? Waxaan ugu baaqayaa inay ku soo dhowaadaan nabadgelyada oo ay dhowraan shuruucda dalka. Aad iyo aadna waa ini.